Bisha Ramadaan laba shay oo aynu nebigeenna kaga dayan karno calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay yihiin qiraa'at alqur'aani waljuud, deeqsinimada iyo akhrinta Qur'aanka. Cabdilaahi bni Cabaas radi allahu canhu ayaana laga soo wariyey in uu yidhi: "Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwada annaasi bilkhayri." Wuxuu ahaa dadka kuwa ugu deeqsisan marka ay noqoto wax ku bixinta khayrka, ugu sii deeqsisanaa oo uu ugu sii goobsanaa xilliga Ramadaanta, xilligaasoo uu Jibriil la kulmi jiray oo uu Qur-aanka la subcin jiray. Wa kaana Jibriil yalqaahu fii kulli leylatin min Ramadaan. Malaku Jibriilna wuxuu la kulmi jiray habeen kasta oo Ramadaan oo uu Qur-aanka la subcin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaana ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Nebigu wuxuu khayrka iyo waxbixinta ugu dheerayn jiray sida dabaysha oo kale. Haddaba innaguna nebigaynu kaga dayanayna calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan inaynu Qur-aan akhris fara badanna samayno, waxna bixinno.